Shirka Laascaanood waxaan u arkaa inay koox waddo doonaysa in la dumiso Jamhuuriyadda Somaliland oo ka xun horumarkay gaadhay. Culimada iyo dadka maanta ka hadlaya Falastiiniyiinta le waanu taageersanay, maxay maalintaa la leynaya Falastiiniyiinta Muqdisho u odhan waayeen waar ka daaya, waa dad Falastiin oo islaam eh? May odhan dee. Waxaan halkii shirkaygan jaraa'id maanta ku qabanayaa anigoo ah Ugaas Xuseen Xaaji Geelaha Bakar, ugaaska guud ee beelaha Garxajis. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrimaha Laascaanood ka socda iyo aqoonsiga Somaliland iyo dadka diidan aqoonsiga Somaliland aragtidan ka qabo. Marka qodobkayga koowaad, shirka Laascaanood waxaan u arkaa inay koox waddo doonaysa in la dumiso Jamhuuriyadda Somaliland oo ka xun horumarkay gaadhay ayaan u arkaa. Kooxdaasoo kala ah Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo kooxda Xamar joogta, iyo ina macalinka Kenya jooga kooxdiisa. Soomaalida kale ee faraha badan ee kale way ka fayowdahay dubinta Somaliland, laakiin waxaa mas-uuliyadda koobaad qaatoo shirkaa wada saddexdaa kooxood oo ay taageersan yihiin waddamo ay ka mid yihiin Turkiga iyo qaar badan oo kale oo Masar ka mid tahay, oo guruubyo noocaasa oo isurursaday. Kaasi waa qodobkaa. Waxaana uu yahay safarka Xasan Sheekh muhiimadda uu ka wataa iyo kooxdiisu inay isku diraan dadka deegaanka ee wada nool, sida hadalladooda ka muuqatay ee ay ka muuqatay hadalladooda, dadka deegaanada ku wada nool qayb kasta, ama galbeed ha ahaado ama bari haade, inay isku dhuftaan oo dadkaa dhiigoodu daato. Waxaan ahayn ma wadaan. Waana la ogayey inay tahay Laascaanood meel ka tirsan ummadda reer Somaliland, dadka reer Somalilandna wax cudur ay u qabaanaani jirin. Laakiin maamul waloo soo kordha waxaad ogaataan oo Xasan Sheekh wada iyo kooxdiisu inuu yahay mid uu ku Soomaali ku burburinayo oo khilaaf uga dhex wado. Dadkana waxaan ugu baaqayaa inay si nabadgelyo ah ku wada noolaadaan dhammaan ummadda reer Somaliland, siduu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka daakhiliga iyo jananka ciidamada iyo dadka jananka biliiska nabadgelyada dadka ka shaqaynaya ku hawshan oo dhani ay u jecel yihiin inay ummadda Somaliland deriskood oo dhani nabad ku wada nooloodo. Ayaan aniguna ugu baaqayaa inay nabad dadku ku wada noolaadaan, lana daadin dhiig Soomaaliyeed. Aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil wada galeen marka hore waa heshiis caalami ah oo ay laba dowladood wada galeen, labadaa dowladood oo ku heshiiyey inay adduunyadan koorkeeda nabadgelye ku wada noolaadaan, ganacsi iyo wixii kale ay isdhex marinayaanna ay isdhex marsadaan. Marka waa arrin guul u soo hoyatay labadaa dal iyo geeskan Afrika in nabad lagu wada noolaado adduunyadu, si adduunyadoo dhaniba nabad ugu wada nooshay. Waddanka Somaliland dee aqoonsiga wuxuu leeyahay xaq, xaq baan u leeyahay. Dowladda Israa'iilna waa ku mahadsantahay, waana aqoonsigii labaad ee 60kii iyadoon Soomaaliya calan qaadanin calan ay Israa'iil ugu dhawaaqday Somaliland iyo 30 dowladood oo kale ka mid tahay. Waxaan xasuustay 1977kii dayaaradii Lufthansa Airways ay Falastiiniyiintu ku afduubeen ee Jarmalku lahaa ee adduunyadoo dhani diiday, sida Talyaanigu diiday uu shidaal ugu shubay, Ciraaq diiday, Suuriya diiday, Lubnaan diiday, maxaanku dhahdaa, Yemeni diiday, Qatar diiday, Kuweyt diiday, Baxrayn diiday, ay dowladdii Soomaaliyeed ogolaatay in halkaa lagu fuliyo operation-ka Falastiiniyiinta lagu laynayo Muqdisho ka dhacay ee saddexdii Falastiiniyaha lagu dilay, inantii ka soo hadhayna xukuumaddii markaa jirtay Soomaaliyeed ee Muqdisho ay 20ka sannadood ku xidhay jeelka. Kabacdi 3 sannadood markii xidhay la sii daayey xanuun awgeed. Culimada iyo dadka maanta ka hadlaya Falastiiniyiinta le waanu taageersanay, maxay maalintaa la leynaya Falastiiniyiinta Muqdisho u odhan waayeen waar ka daaya, waa dad Falastiin oo islaam eh? May odhan dee. Dayaaradda Carab oo dhani diiday ee Muqdisho lagu fuliyey operation-keeda ee dad badan oo kaloo Soomaaliyeed oo gobollada kale joogeen ay diidanaayeen, Muqdishoa ogolaatay. Xasan Sheekh iyo koox dadkii berigaa noolaabay ahaayeen ee wadaadada weliba may diidaan maalintaa ay Falastiiniyiinta la leynayay. Waa la woodogayo YouTube-ka baarada imanka waad helaysaani. Dadka reer Somaliland, nabadgelyadiina ilaashada, jaararkiina ilaashada, hadday ka mid yihiin galbeed Etoobiya, soo dowladda deegaanka Soomaalida iyo kuwa ay ka mid tahay Puntland iyo dadka Soomaaliyeed ee jaarka aad tihiin oo dhanna ilaashada nabadooda.
Oo kala shaqeeya nabadgelyada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.